Sodhada kheyr wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya magaalada Laascanood. Waxaa soo gaaray wufuud ka kala socota Jabuuti, Turkiga, meesha la yidhaha Kenya, wadamo fara badan oo Sudan ay ka mid tahay ayaa markaasi soo caga dhigtay. Farax Macalin ayaa kamid ah wufuudda dal Kenya ka socotay, Maxamuud Sayid Aadan oo Jubbaland ka socday, dhammaan mas-uuliyiin kala duwan Jabuuti mas-uuliyiinta ka socday shalay tageen. Xaaladda magaalada Laascanood weji kala yeelatay iyo xaaladda oo markaasi mar mar ka dambeysa lasii diyaarinayo, diyaargarow weynna loogu jiro in maxaa la yidhaha Cabdiqaadir Firdhiye la caleemasaaro. Maanta ilaa iyo caawa ayay howshii socon doontaa caleemasaarka. Somaliland waxay soo dhoobtay ciidamo tiro badan Caynaba iyo Oog. Waxaana halkaas soo gaaray Barkhad Batuun oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah iyo nin kaloo isagana militariga haysta oo lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Labadooda waxay sheegeen inay dagaal geli doonaan, caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiyena aysan raaxo ku dhicin, dagaalkuna oo bilaaban doono. Halkaasna waa falqeyn doonaa diyaaradaha Turkiga Bayraktar TB2 iyo diyaarado kaloo casriya oo hawada Laascanood ku jiro kadib markii oo safiirka Turkiga gaaray halkaasi. Ayadana waa falqeyn doonaa xaaladda meesha ay mareyso iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda. Qaybta dambe warka ayaa iyadana ku maqli doontaan barnaamij shargareya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascanood. Waxaa gaaray wafuud kala duwan. Waxaa gaaray Boqor Burhaan oo Puntland ka socday ayaa soo gaaray. Dhammaan boqoradii iyo mas-uuliyiintii iyo cid walba oo markaas Soomaalida way soo gaartay, markii laga reebo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xitaa Jubbaland way gaartay meesha, Puntlandna way gaartay. Yaa mees ka maqan? Hirshabeelle oo madaxweyne Xasan Sheekh ku dhacsan, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe Xasan Sheekh isku dhacsan yahay, sidaas daraadeed wafdi uma dirin mana aadin magaalada Laascanood. Ninka lagu magacaabo Lafta Gareenna wuxuu diiday magaalada maadaama Laascanood laga soo tarxiil had ka hor dad shacab reer Koonfur Galbeed ah ayuu ku eedeeyay inuusan tegaynin meeshaas, inkastoo dadkaasi aysan shaqo ku lahayn reer Waqooyi Bari oo maamulka Somaliland ay soo tarxileen waagaasi, haddana waxbuu ka tabanaya, markaas sidaas u tegi waayo. Laakiin cid kaloo ka maqan ma jirto. Safiirka Turkiga, taliyaha Turkiga Soomaaliya ciidamada markaasi Soomaaliya tababara wuu tegey. Waxaa tegay maxaa la yidhaha Kalkam ninka la yihahdo, isagana safiirka Soomaaliya ufadhiya Turkiga. Waxaa tegay Sudan wafuud ka socotay, wafuud ka socotay Jabuuti, wafuud ka socotay Sacuudi Carabiya, wadamada caalamka o dhan halkaas ugu tegay. Waxaad u malaysaa jawi kale inay gashay. Diyaaradaha casriga ah Bayraktar TB2 iyo kuwa TB3 la yihahdo ayaa hawada ku jiro magaalada markaasi Laascanood. Isbeddel weyn ayaa socdo, Somalilandna way xidxidinaysaa. Caleemasaarka maanta ayuu dhici doonaa ilaa iyo caawa, waxaana jawigaasi hawada diyaaradaha ka waardiyin doona maadaama wafuudii caalamigaasi u kala timiday. Dhammaan diyaaradahaas ayaa hawada ku jiro. Ciidamadii Waqooyi Bari, kuwii dowladda federaalk Soomaaliya, kuwii maxaa la yihahda Jubbaland, kuwii Galmudug, kuwii kale ayagana maxaa la yihahdaa Puntland, dhammaan waxay ku jiraan jiidaha hore dagaalka difaaca magaalada Laascanood ayayna ku jiraan. Dee Somalilandna waa soo dhaaranaysaa. Caynabo waxay kusoo bandhigeen ciidamo tiro badan, waxayna sheegeen 9,000 oo ciidan inay u diyaariyeen inay magaalada Laascanood qabtaan, Xasan Sheekh Maxamuudna gacanta ay kusoo dhigaan. Waqooyi Bari iyo ciidamadii dowladdana heegan buuxay ku jiraan. Xaaladdu ma sahlano, waxaa waay xeedxeedashada dagaal ayaa socdo. Laakiin maanta ilama ahayn in maanta Somaliland intay weerar soo tagto Laascanood ay qabsanayso, sababto wax ka horeeyo ayaa la garanayaa, sida ay xaaladdu tahay la ogyahay. Laakiin waxay leeyihin dagaalku wuu bilaabanayaa saacad kasto. Caynabana ciidamo kusoo bandhigeen, tababar usoo xireen, waana weerar ayaana soonahay leeyihiin. Halkaas ayay xaaladooda maraysaa. Waxaana jirto in buuq fara badan oo jiro saacadii lasoo dhaafay oo warbaahinta laisku marinayo oo laleeyahay waqooyi bari waa in la burburiyaa, Somalilandna burburinaysa waqooyi bari, intaan ka badan ma dul qaadan karaan, waa inay dagaalamaan oo ay dhaqaaqaan. Waxyaaba fara badan ayaa baraha bulshada lasoo gelinayaa. Laakiin arrintaasi waxaa ka dambeyn kara maxaa laleeyahay dowlado kala shisheeye oo Somaliland taageersan ayaa jiro oo dabada ka riixaya in dagaal uu dhaco si loo fashiliyo. Laakiin dowladda Soomaaliyana taageera haysataa, dowlado kala duwan ay ka haysataa, sida Sacuudiga iyo maxaa la yihahdaa Turkiga iyo dowlado kaloo fara badan ay kamid tahay Masar ayay taageero ka haysataa. Marka bariga Africa waxaa umalaysaa quwado isdiidan inay markaas ku dagaalami doonaan. Waa haddii markaas aqliyaddu aysan shaqeynin oo dagaalka aan laga wantoobin, in dagaalku sidan uu kasii weynaan karo, xaaladdu sidan ay ka bedelnaan karto ayaa dhici karto. Marka Somaliland waxaan u sheegaynaa magaalada Laascaanood lama tegi karo, diyaaradihii hawada ku jiro, Turkidii iyo mas-uuliyiintii Sudaneeska ayaa halkaas jooga iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyo kala duwan oo Masar ka socdo. War meeshaas wax ku kala maqan ma laha. Marka diyaaradaas maadaama hawada ay ku jiraan Oog iyo meeshaan hadda aad leedihin waan kasoo weerar tegana, yaan laydinku duqeynin. Barkhad Batuun iyo Nimcaan Yuusuf Gaxnugow halkaas yaa laydinku dilna. Aniga aan leeyahay Laascaanoda weerartaan iska daaya, buuqan iyo faraha badan iyo hala xeyto iyo hala gala iyo hala weeraro, Dhulbahanti iyo Hawiyaan isugu keena tegay, waxaan aad daldalaysaan meesha ma yaalaan. Xaaladaasna waan falqeyn doonaa. Gobolka Soolna waxay leeyihin dagaal u geli doonaa, gobolka Sanaagna dagaal u geli doonaa, xabaduna way bilaabi doontaa. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo Cabdiqaadir Firdhi caleemasaarkiisa oo si habsamale u socota, wafuudii oo meel la kala geeyay la-yahay, xaaladii oo jawi kala gashay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu codsado in maxaabiista lasii daayo, iyo iyadoo loo sheegay in arrintaas ay suuragal ahayn, maadaama nimankii dagaal usoo xeedanayaan, in maanta aan maxaabiistooda lasii dayn karin ilaa iyo markaasi ayagu ay ka waantoobaan, Waqooyi Barina ay aqoonsadaan maamul ahaantiisa, kadibna maxaabiista markaas la dhici karto in loo sii daayo. Laakiin wixii ka horeeya inaan maxaabiista loo sii diinayn ayaa la ballan qaaday. Xaaladda marka halkaasay maraysaa, jawigana si toos ayaan muuqaalada halkan idinkugu soo gudbi doonaa duleeraada. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Waxaa kaloo socda dagaal kale u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta. Labadaas dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Isbahaysi ayaana jiro u dhexeeya Oromada iyo Canfarta oo ay doonayaan dhulka Soomaalida inay ku qaataan. Soomaalida dad dulmi badan oo isweerara oo maxaa la yidhaha weerar iska taagan wada oo dadka dariskooda weerara ma ah, laakiin Soomaalida waa la dulminayaa, waxaana dulminayso dadka dariska la ah sida Oromada iyo Canfarta oo dhul balaarsi u socda. Dhulkan Soomaaliyeed kheyraad ku jira loo socdaa, dal iyo dibad waa la wada raadinayaa. Etoobiya markaas qorshahaas marinka u ah, cidda markaas gadaal ka riixaysan waa Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo ku bixinaysa in dhulka shidaalka laga baaray ee haddaba laga soo saaray in Soomaalida laga fogeeyo, si dhulkaasi u noqdo dhul Etoobiya iyo markaasi Suudaan, nimanka la yihahdo Imaaraadku ay sheer ku noqdaan, banaankan ay ka noqdaan cid walba oo Soomaali ah. Halkaas ay xaaladdu maraysaa. Nimankan soo weerar tegayana waxay doonayaan dhulkaas inay si fudud ku qaataan. Dadka Soomaaliyeed markayaa u maqan, dadka Soomaaliyeed ayagaa isku maqan, cid u maqan ma jirto. Ceello uma qadno, cidna uma maqnaa maqli jira. Cagjar oo dowlad deegaanka madaxweyne ka ah uma maqna dadkaasi. Wax maanta uu sameeye la sheegi karo ma jiraan. Haddii xaaladdu sidan kasii duwanaatana way kasii darnaan kartaa, oo dadku waxay isticmaalayaan hubka fudud oo qoryaha arkayga ay ku waardiyeystaan xoolahooda iyo noloshooda ayay isticmaalayaan. Hub kalama haystaan. Oromada halkii tignico iyo hub waaweyn isticmaalayso, kaas yararka ku dagaalamaya Soomaalida. Markaasi good intay lugaha la galaan ayay si toosa Oromada ula dagaalaan. Arrintaas waa arrin weyn, waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxay u baahan tahay dadka shacabka dowlad deegaanka Somalia inay isku xirmaan. Waxay u baahan tahay in xoolaha nool la iibiyo si hub loogu soo gatay Oromada la iskaga celiyo. Canfartu ayadu waxay ka faa'iidaysanaysaa dagaalka u dhexeeya Oromada iyo nimankan la yidhaahdo Soomaalida, ayadoo fursad u aragta inay halkaas ka geli karto, dagaalna ay ku qaadi karto, soona gebagabeyn karto jiritaanka beesha Ciise oo iyadu ay rabto in dhulkaasi kala wareegto. Xaaladdu ma sahlan, dagaalku intan waa ka weynaan karaa, cabsiduna intan waa kasii badanaysaa, laakiin Oromo mar walba kama guuleysanayso Soomaali. Sidaan aaminsanahay, dadka Soomali dad geesiyaal ah oo waxgal ah waayo, weligoodna Oromo kamay guuleysan, haddana ma dhici doonto biidnillahi kariim in ay markaasi Oromo guuleysato ama dhulka Soomaalida ay qabsato. Meelo badan ay markaas soo galeen oo cidlaa waa la sheegay, laakiin meelahaas cidlada naftigeeda waa laysaga daba tegi doonaa. Soomaalida waa inay ka daba tagtaa. Haddii aan intaas kaga gudubno, dowladaha Masar iyo markaas Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa sameysanaya isbahaysi weyn oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland. Isbahaysigaasna waxaa lagu sameyn doonaa ciidamo tiro badan oo isku dhaf ah oo markaasi qorshooyin waaweyn fulin doono. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamed markuu Laascaanood kasoo laabtay calaamsaarka Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye kadib inuu aadi doono dalka Sacuudiga, kulamo muhiimana oo la yeelan doono boqortooyada Sacuudiga iyo weliba madaxweynaha dalkaas Masar, ninka lagu magacaabo Iftaax Al Sisi. Shirkaas saddex geesood ayaana ka furmi doona Sacuudiga, kadibna go-aano waaweyn ayaa lagu gaari doonaa. Meelaha la difaaci doono waa Baabalmandab ilaa iyo Gacanka Cadmeed ilaa iyo dhankani maxaa la yihahdaa Badda Cas ayaa markaasi aada loo waardiyin doonaa oo laga hortegi doonaa inay markaasi gacanta ay ku dhigaan kooxaha doonaya dhulkaasi la wareegaan oo Itoobiyaanka ay kamid yihiin. Sidii looga hortegi lahaa ayaa la qorsheynaa. Marka isbahaysi weyn oo markaasi saddex geesood ah ayaa la sameyn doonaa, dowlado kale inay kusoo biiraanna way dhici kartaa. Marka isbedelkaasna wuxuu kasoo socdaa dhanka iyo Sacuudiga. Sacuudigana dhaqaalo badan ay ku bixin doonaan sidii Soomaaliya cageeda isku taagi lahayd, ciidamo loogu tababari lahaa Baabalmandab iyo dhulkaana ciidamo loo geyn lahaa ayay ka socdo ayaa rajadaas ayay markaasi ka shaqeynayaan, waana mid wanaagsan. Laakiin haddii Xasan Maxamuud oo tago, waxaa dhici karta in heshiiskaas oo fashilmo oo madaxweynaha Soomaaliya meesha uu ka baxo, maadaama waqtigiisi gabaabsi uu yahay oo 4 bilood wax ka yar u hartay. Wixii kasoo korra barnaamijyada soo halkan aan kusoo gudbana barnaamij shargaray malf gaarsiiya. Inta barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.